Allaale wixii dhacma sheego ilaa ay xaaladdu noocan oo kale noqoto. Qofka dulmiga laga galan lama qariyo, dulmiga lama qariyo. Waa soo orday, wiilashaasaan u qaybiyey codadkii. Dhacdhacdhacdhac, kala yaaca, fayl baa laga gala, codadkiisi baa lasoo qaatay, sawirkiisi baa lasoo saaray, isagoo ninbuu ballansanayaa, waa khaniis buu noqday. Wiilkeena wuu ooyey, waa ooyey, waa soo wacay habeenkii dambe isagoo ooyaya. Waa joogaa, anu been ka sheegi maayo, iyana waa joogtaa. Iimaanka Allaha ka qaada nebiga caayasa, waa joogtaa iyana. Iimaanka Alla ku soo qabay, Alla ku soo qabay qadanay, isna waa joogaa. Ilaahay dulmiga ma jecla, anna dulmiga inaan dulmiga lama doonayo. Wuu soo wacay abti, wuxuu yidhi: "Abti, abti, may maqlasaa abti?" Saarihee, abtiyow, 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 waa lay dulminayaa buu igu yidhi. Abtiyow, anigu khaniis ma ihi buu igu yidhi. Wallaahi afkiisaan ka huba, abtiyow ma ihi, waxaan waa layga samaynayaa. Haddee beriga isagu ma oga, isagu ma oga, hooyo hooyadaasu iska haya isagu waa goor. Waxa dhacday, habartii way soo wacday, waxay igu tiri: "Wiilkeeraayoo dee idin dhibi jiray oo fadarada ahaana dee khaniis buu noqday," bay igu tiri.
Waa gartay.
Habarta annagu waxbaan isu nahay, ma ogtahay?
Waa gartay.
Aabaheed baa waxa weeye islaan ayeydaya dhashay.
Waa gartay.
Kabacdiina xaaladdu halkaa markay maraysay, waa anigii waxaa idiin qaybiyey, jaanis baan ku helay, xaaladdii way waalatay, waa soo oroday, wiilka ay soo isaga laftigiisa ay soo wacay.
Waa gartay.
Wuxuu igu yidhi: "Abtiyow, abtiyow, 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 hooyaday way dhimatay."
Waa sax.
Hooyo ma haysto. Heesta demiyo, hooyo ma haysto. Ha.
Heesta yaray. Waa gartay, ku soco.
Suu igu yidhi baan ka hadlayaa. Wuxuu igu yidhi: "Abti, hooyo ma haysto, hooyaday way dhimatay. Hooy adiga abtigaya, adigaa dad, adaa dad iigu xiga, adigaa waxaa weeye maanta ila baxsan kara, adaa ceebteeda fadeexadayda faafin kara, adigaa abti i dhiqi kara, adigaa abti waxaa weeye hooyo ii ammaanta," buu igu yidhi. Wallaahi waan ilmeeyey, wallahi.
Waa sax.
Kabacdina markuu intaa igu yidhi oo uu saa aan ku yidhi: "Abti, maxaad iga rabtaa?" baan ku yidhi. Anugu wuu joogaa isagiina maanta dee.
Waa sax, waa nin jooga, waa garanaynaa, sax.
Wuxuu igu yidhi: "Abti, waxaan kaa rabaa in maanta ceebtaa aad waxa weeye faafiseen ee Dhulbahante iyo Majeerteen waxa weeye ay la wareegayaan meelaha nimankaa Harti aad iga qabatid."
Sax.
Waa ku soo wacay weliba lambarka intaad iga qaban weyday baan Mubaarika raadiyey lambarkiisa.
Shaaciya igu dhib waataa tiri.
Shaaciye igu dhiib baan nacladii waa ku caayay hooyadaa iyo ashadaada iyo maxaad lambarkiisa qaban weyday, waa kaa xidha.
Waa xasuustaa. Waa sax.
Markii hawshaasi dhacday waxaan ku yidhi saar layf walba duubaanaan la hadlay, dhalinyaradii kaleanaan la hadlay, kuwii joogay Buuhoodlaanaan la hadlay, kuwii Laascaanood joogaanaan la hadlay, Olaf dan waan la hadlay, ka saaraan ku yidhi wiilkaa yar, mar dambe qof dambe oo Dhulbahantaha kama soo hadli karay, qof dambe oo Majeerteenaan dhahay.
Waa sax.
Waa laga wada saara.
Waa gartay.
Ayaamuu iska miskiinsanaa, ayaamuu qajilsanaa.
Waa gartay.
Ayaamihii markuu qajilsanaa, adugu sanad baa ka soo wareegay, wuu suuxay.
Waa sax.
Markuu suuxay baan sheer u sameynay, qaaqaagii baa suuxay, waa isla hadalay, wuu suuxay. Dee ninkii saaxiib baa noqonay, ninkii Subeer baa la yidhaahdaa, Subeer.
Waa taa la hadli jirnay, soco, waa gartay.
Ninkii horta ninku nin xun maaha. Sidaa markaa ula hadalay niyow, anigu markaa waan ogahay inay habartani mishinka dhigasee, uma sheegin. Waxaan isiri cuqubadani mar bay soo qarxasaaye, faraha ka qaad. Cidna uma sheegin, afkaan xidha biska.
Waa gartay. Waa gartay.
Cidna uma sheegin, walaa Daarood baanan u sheegin, walaa Isaaq baanan u sheegin, walaa isagaanan u sheegin, walaa cid kalaanan u sheegin. Shib baan ka idhi.
Waa gartay.
Muqdishu isagaa Muqdisho aaday.
Waa gartay.
Markuu Muqdisho aaday baa waxaa la ii soo diray oo laygu yidhi ee waxaanu ka haynaa fiidiyoyaal kale.
Waa gartay.
Ukaadi lambar baa.
Gaas shaashada inoo qaraaca. Ku soco.
Ibraahim saaxib, soo dhowow.
Waa dhowahay Shaaciib, waa ku salaamayaa.
Bo aad baan ku salaamay.
Dadka lifeka daawanaya waa salaamayaa. Salaamullah. Ugbaad aadina adeer waa dhowahay adeer, waa ku salaama adigana.
Mayniyo cid ku diri karta ma jirto, cid cidna wax ku samayn karta ma jirto. Qooqaagu waa wiil yar, waa wiil wadankiisii jooga, magaaladiisii jooga, deegaankiisii jooga. Ilaahay ka soko maanta cidnana uma baahna, abtiyadiisii, dadkiisii iyo ilma adeertiisu dhex jooga kowdha. Marka waxaa idiin sheegaya horta, nina nina wax kuma samayn karno, nina nina wax kama qaadi karo. Maanta alxamdulilah wuxuu joogaa maanta meeshii ugu amniga badneed buu joogaa. Meel maanta wuxuu joogaa ee maanta meel ka amni badan ee maanta ay jirin. Alxamdulilah, waa deegaankiisa, waa deegaanadiisii.
Haa, lambar baan ku hadlay, hawshu waa
Marka insha Allah yaan waxba meesha la iskaga wiilka maxay Soomaaliya idinkuna hala caawiyo, hala garab istaago.
hawshu waa socotaaye walaalayaal, maidin saayidaa ma saayidaa habarta miyaan ka qalleeyaa?
Ku soco Shariifow, ku soco.
Miyaan ka qalleeyaa? Waxyaalo badan oo kale miyaan qariyaa?
Anigu ma ku warrama, aniga ma ku warrama, iska daarto, aniga ma ku warramaa.
Diida Ugbaad, waa Ugbaad, Ugbaad.
Niyahow, niyahow, horta in la isku warramaa wanaagsan.
Haye.
Niyahow, aniga maalin dhaweed waxaa isla hadalnay abarta maama qada qaran, beenna ka sheeg meelaha wadda been ka sheegay oo kuri kansar yaadhiisi guri.
Waa garta.
Waa isla hadalnay, waxay tiraahday niyow anigu shaaciyo waa kaasoo maama anugu hooyo waxaa ku wada hadalnay dhan, anugu hadday macamaanta keento de waxaa idhaahda waa garanayaa hooyo macaan, kelmadahana ma dhihin, waa iska maama ahaan baa u qadariyey. Maamadaas waxay tiri qof kaste aan soo koriyo anigu igu caasiyaya, anigu igu kibraa, soo ma garan. Waxaa ku wuri sababta maxaa keenay inuu kugu kibro? Waxay tiri qooqaaga ugu dambeeyo, haddeer ugu dambeyso qooqaaga igu caasiyey, afkeeda iga tiri. Wallaahi bilaahi tallaahi beenna kama sheegayaan, reality markii aan ka hadlo. Soo ma garan. Niyow, qofka bini'aadanka ah haddii dulmi laga galo ama ee dulmi ee wado, horta qofka bini'aadanka ee wejigiisa, qofka social media wejiguu ku joogo, wejiguu maanta ku joogo maaha weji kaluu bulshada maxay bii'adda kula dhaqmaa. Maanta aniga Shaaciye markaan ahay social media weji baa ku dhaqmaa. Of course haddaa runta idiin sheegaya, wejiga maanta anuu Shaaciye aan ku dhaqmo social media aan ku dhaqmo iyo wejiga aan ragga saaxiibaday aan kula dadka ku dhaqmo, dee waa laba weji oo kala duwan.
Waa run.
Reality marka qof walba oo maanta social media ku jira laba weji buu ku dhaqmaa, soo ma garan. Niyo aniga islaanta hadday ila soo hadashay waxay tiri hooyo waa ku warramaya, warar badan baana ku hayaa, qof kastana anigu igu caasiyaa, qof kastana anigu igu kibraa, qof kastana anigu maxay igume maxay dhakada iga istaagaa, soo ma garan. Anna wax sababta oo qof walba uu kugu casinayo sababta maxaa kalifay, soo ma garan. Marka niyow markaa isla hadalnay waa kuri qooqaagi meeye baa kuri, waxay tidhi qooqaagi wuu iga tagay, xaafad kale uu aaday, soo ma garan. Anna waxaa kuri xaafadda kale oo qooqaaga aaday ilaaduu kula joogay maxaa la markaas waxay tiri maxay wiilasheeda isqabteenoo markaas sidaa awgeed bay iga tagay.
Sax.
Markaa kuri wixii jiraan ii sheeg, waa iga dhacday oo waxay tiri de maadaa ee markaa igu horeysay markaa isla hadalno, markaasaan ugu horeysay taleefon aan iskala hadalno, markaasaan waa igu horeysay, waa 3 beri ka hor, soo ma garan.
Sax. Sax.
Niyow, taa ka sokow oo qaaga maalinta dhawaad oo Puntland imaanayana qofkii ugu horeeyay oo tigidkiisa u soo diray buu ahaa aniga ahaa. Markii ugu horeysay oo Puntland imaanayay oo maalinta dhawaad soo degay, qofkii ugu horeeyay baa tigidkiisa diyaaradda ana hayay oo anuu ii sheegay, anaa dadkii aan ku xiray dhalinyarta, anaa maxay isku xiray, soo ma garan. Taa ka sokow saaxib macaan, maanta qofkan wiilkaa dhalinyarta dhibta loo geystay iyo silica loo geystay iyo gumaysiguna 20 jir maanta ooyaya ama oohintiisa ee dhulku daadanayso, 20 jir bilaa micno uma ooyin. Maanta waxaa loo geystay ciilkii caradu maxaa loo geystay.